يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Markiiska Xaaji Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad ku maamusay dufcaddii sideedaad ee markiiskaasi ka baxda. Ardaydan iyo tiradoodu dhammayd 80 arday, islamarkaasina bartay Qur'aanka Kariimka iyo takhasuskiisa kala duwan, ayaa waxaa munaasabadda ardaydani lagu maamuusayay ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa madasha hiba furay maamulaha guud ee markiiska, Sakariya Sheekh Yuusuf.
Farxad iyo sharaf weyn bay inoo tahay haddaanu nahay markaska Xaaji Xuseen inaanu maanta u dabaaldegayno oo la faraxsannahay arday baratay Qur-aanka Kariimka ah, dafcaddii sideedaad ee ka aflaxda markaska Xaaji Xuseen ayaynu maanta joognaa. Markaska Xaaji Xuseen, sidaa ka warhaysaan, waxaa la aasaasay aakhirkii 2017-kii, sanadkii sideedaad ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa sideeddaas sanno in uu nagu simay inaanu fidinno oo faafinno Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa kala duwan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu sii sugo, nagana dhigo kuwa Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Khayriyadaa in Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ugu horreyn maanta hambalyeynayaa oo munaasabaddan iskale ardada soo dadaashay, tacabka badan bixisay, maanta halkan loogu xafladaynayo. Ardada maanta aynu halkan ugu xafladaynaynaa waxa weeye tiradoodu si guud 82 arday. 22 arday waxay qaadanayaan ijaasada Qur'aanka Kariimka ah ee riwaayaadka kala duwan, riwaayada Shucba can Caasim iyo Xafsa can Caasim ayay ijaasaad ku qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala. 30 arday waxay qaadanayaan shahaadada itqaanka Qur-aanka Kariimka ah. Waana barnaamijka maanta runtii aan aada u jecelahay inaan halkan ugaga mahadnaqo macallimiintii ku dadaashay ardadaasi. Waxaa cajiiba in maalinkii keliya ay subcinayaan maalin walba shan jis oo qur-aana. 30-kaa hablood waa wada hablo. 30-kaa hablood aad baan u bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Qur-aankii Kariimka ahaa bay wakhtigooda ay ku bixiyeen. Waxaanu markasku bixiyaa barnaamij bilaasha sanad walba.
Barnaamij Litqaan fii xifdi alqur'aan, barnaamijkan oo runtii sanadkan gobolka ku cusub, waa barnaamij hadafkiisu yahay in Qur-aanka lagu itqaaniyo. In lagu xifdiyo ma aha, waa in lagu itqaaniyo. Barnaamijkan waa barnaamij runtii markaska uu ka shaqeeyey muddo aan ku howlaneen systemkiisa inaan dejinno. Barnaamijka waa barnaamij ku talagalnay xufaadda inay Qur-aanka ku itqaaniyaan. Waxaan u sameynay manhaj diyaarsan oo qoran oo runtii ardayga iyo macalinka u dhexeeya, maamulku uu hayo. Waxa yaalla manhajkaa dhammayska tiran, manhajkaasna maamulkaa ku dabagelaya.
أروقة النور اسم المعلم محمد حسني، ذلك المربي المصري الكريم الذي لم يكن يعلمنا الحفظ فحسب، بل صحح لنا التلاوة وهذب الألفاظ وغرس فينا حب الإتقان والاحترام لكتاب الله. فبجهده الطيب وصبره الجميل تعلمنا أن قراءة القرآن عبادة قبل أن تكون أداء، وأن كل حرف يقرأ على وجهه الصحيح هو نور في القلب وأجر في الميزان. جزاك الله خيرا يا أستاذنا.
بحمد الله فزنا بحفظ كتابه ذقنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. اليوم عرس لحامل القرآن وفخر لمن داوم وواصل الليل بالنهار في قراءة القرآن ومراجعة القرآن. فلله الحمد والمنة وله الفضل.
وله الشكر، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم سائر الأعمال، ومنها حفظ القرآن.
Waxaan u hambaliyeynayaa si gaara ardayda maanta halkan xafladoodu ka dhacayso, 80-ka arday ee kala duwan, qoloba barnaamij gaara ay ka takharujayso ama ay soo diyaarsatay ee kusoo guulaysatay. Waxaan u mahadnaqayaa sidaas oo kale macallimiintii iyo culimadii iyo maamulkii iyo ciddii gacanta ku haysay halkaas soo gaarsiisay.
Waan idiin ducaynaya macallimiin iyo arday iyo waalid iyo dhammaan markas wax allaale waxay hawshaa ka qayb qaatay. Ilaahay camalka saalixa ha inaga aqbalo.
Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar afraadba waa hambaliyo, bogaadin iyo farxadda la wadaagayo 80-ka arday ee waxweeye maanta dhammaystay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxay nagala qaalisan inaynu ahlullaahi wa khaasatuhu aad noqoteen. Marka ehelkii Ilaahay haddaad noqoteen, dee is ilaaliya.
Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda habliyeynamaba leh maanta ka qalin jabinaya ama ka qalin bedelanaya Maraakisu Xaaji Xusein.
80-ka arday, Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga aada barateen ha idinku anfaco.
Idinku hambalyeynayaa in laydin xafladeeyey oo Qur-aanka lagama qalin jabiyey ee laydinku bogaadinayo inaad qaadanaysaan ijaasada.
Ilaahay cilmigaa barateenna ha idinku anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku dhaqma ha idinka dhigo. Ilaahay Qur-aanka kuwii xamalatulqur'aan, yacni maaragtay, ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ha idinka yeelo.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhallinyarada maanta ka qalin bedelanaysa waxa ay soo barteen oo ah wixii ugu sharafta badnaa.
Waxaanu u tahniyadaynaynaa oo u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa, farxaddana la qaybsanaynaa 80-kaa arday ee xifdul Qur-aanka ama barashada Qur-aanka bartay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku xafido.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.